Salaamullaahi calaykum. Hubkii gantaalaha Arsenal dib ayay usoo laabteen. Waxaad kusoo dhawaataan xubin gaar ah kulankii Arsenal ay guusha kaga gaareen Manchester United. Qeybtii hore ciyaarta ayay ka takhaluseen.
Baso basi bas, Broniga anigana ibas, ibaso basi bas, kubada anigana ibas.
Arsenal guul ay mudnaayeen ayay ka gaareen kooxda lagu magacaabo Manchester United oo marti ugu hayda kulan ka tirsanaa wareega 21aad ee horyaalka wadanka Ingiriiska. Kooxda Arsenal qeybtii hore ee ciyaarta ayay natiijada ciyaartaasi go-aansadeen kadib markii laba gool oo nadiifa ay ku direen kooxdaasi United. Bilowgii ciyaarta, gaar ahaan daqiiqadihii ugu horeeyey, dardar ayay kusoo galeen, weliba waa ay sigeen shabaqa kooxdaasi, balse kadib arintaasi United lama arkin oo kubadda waxaa iska haysatay Arsenal, taa oo keentay in gool waqti hore ay dhaliyaan. Xidiga lagu magacaabo Nicolas Pepe ayaa dhaliyey xilli mar kale birta kubadi ay kusii dhacday oo Arsenal ay sidaasi sameeyeen, halka goolka labaadna uu yimid daqiiqadii 42aad. Arsenal qeybtii hore ee ciyaarta waxay soo bandhigeen xanaan ciyaareed aada u wacan oo isku xiran, kalsooni ayaa ka muuqatay, weliba balan ayay soo galeen oo ahayd in kadib guuldaradii Chelsea in kulankani natiijo wax ku oola ay kala baxaan. Mesut Ozil kulankani waxa uu mar kale muujiyey inuu yahay xidig mustaqbal weli kuleh qalacadda Imaaraateed. Isku xiraha ayuu ahaa xidigaasi. Kulankii caawa soo dhammaaday waxa uu muujiyey hanaan ciyaareed aada u wacan. United gebi ahaanba qeybtii hore maqana jooga ayay ahaayeen, waxaana xusid mudan in laga dareemaya daal ciyaartoodaasi. Xidigihii ay goolasha u dhalin jiray Martial iyo Rashford maqana jooga ayay xalayto wada ahaayeen. Run ahaantii Arteta macalinkani ma go-aamin karno, weliba hadda ma qiimeyn karno, maxaa yeelay goordhow ayuu kooxda qabtay, horyaalka kuma aanun bilaabin, laakiin kulankani waxa uu kooxdaasi lasoo bandhigay mid kamid a kuwoodii ugu fiicnaa ee xilli ciyaareedka. Waxaan ka baqayay sidii horeyba u dhacday in qeybta labaad ee ciyaarta in Arsenal aan weyno, balse 90 daqiiqo waa ay ciyaareen, inkastoo qeybtii labaad ee ciyaarta Manchester United ay kubad haysashada ku badneed, balse qeybtii hore waxay ahayd mid Arsenal ay iska lahayd. Waxyaabaha Arsenal ay ku wacnaayeen caawa waxaa kamid ahaa kubaddo ay si qurxoon ay isaga soo saarayeen. Ozil wuxuu ciyaartooyda kooxdaasi Arsenal siiyey in ay isdhigtaan, micnaha kubad qurxoon in ay ciyaaraan. Xidiga lagu magacaabo Lacazette isna askariga qarsoon ayuu caawa ahaa, isku xiraha khadka dhexe iyo weliba weerarka ayuu ahaa laacibkaasi, inkastoo wax gool aanu dhalin. Sidoo kale xidiga lagu magacaabo Torreira iyo Lacazette waxay mudan yihiin inay kala qaybsadaan abaalmarinta xidigii garoonka ee kooxdaasi. Waxyaabaha kale aan ka calaamadeeyey waxaa kamid ah in Arsenal, gaar ahaan xidiga lagu magacaabo Torreira, uu mudan yahay in mar walba boos joogta uu helo. Waxaa la lahaa wuu bixi doonaa markii tababare Unai Emery uu joogay, balse macalin Arteta haatan kalsoon ayuu laacibka geliyey, waxa uuna soo bandhigay hanaan ciyaareed aada u wacan. Halka arrin ee guusha Arsenal caawa ay ku heleen waxa ay tahay iyagoo ku guuleystay in inkastoo daafacooda in badan la eedeyn jiray, caawa waxay ku guuleysteen in doldoleelada iyo weliba ay guud ahaan wax masaaxaha u diidaan kooxdaasi Manchester United. Sidoo kale waxaa ka muuqday kulankan hami. Waxaad arkaysa ciyaartooyda Arsenal oo isdhiirigelinaya, iscanaananaya, waana mid in muddo ah ka maqneyd. Macalin Arteta kulankan kuguma qiimeyn doono, maxaa yeele kulamo badan ayaa jiri doona, weliba horyaalka qeyb dambe ayaa ka qabatay. Guud ahaan xubintaana waa naga intaa. Ha iloobin inaad subscribe tiraahdo haddii aad tahay taageere Arsenal. Fadlan si weyn usii share garay muuqaalkan, maxaa yeelay waxaad soo bandhigteen mid kamid ah kulamadii ugu wanaagsan xilli ciyaareedkani, maxaa yeelay 90 daqiiqa ayaad ciyaarteen. Dabcan macalin Arteta weli waqti ayuu haystaa.
Haddii aad ka heshay muuqaalkan, like saar. Haddii aad ku cusub tahayna channelkan, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad ula socotid muuqaaladeena. Wasalaamu calaykum waraxmat.